Waxay u adkaysanayeen oy u dhabar adeygeen oy u samreen inay adduunka ka mid noqdaan oo ay himiladoodu ay magarasa ay xaqiijiyaan oo ay noqdaan dal adduunka laga aqoonsan yahay, ugu dambayntana ka mid ah oo calankoogu ka babado Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaanan hubaa Somaliland in aqoonsigeegu albaabkaa furmay qaar fara badan oo kale oo Maraykanku ka mid yahay ay kusoo xigi doonaan. Waa inaanay 18 May inaga noqon maalin keliya oo sanadkii ama wiig keliya ama 2 wiig oo sanadkii aan u dabaaldegno oo aynu faraxno oo aynu fantasiyeyno oo dabeetana halka aynu ku ilowno. Mar haddii waddankii cilaaqad aan la yeelanaynana, dee waddankaasi meeshuu isagu yidhahdo safaaradda halkaasaan idinka ogolahay ayuun baynu ka samaysan karnaa. United Nationku haddaba waa ta diidan jiritaanka Somaliland, waa ta diidan inaynu inagu dowlad iyo qaran nahay diidan, ee maalin walba soo saaraysa go'aan odhanaya Soomaaliya midnimadeeda qarannimo iyo dhul odhanaysa. Dowladdan Somaliland iyo qarankan Somaliland waa la ictiraafay, albaabkii ictiraafkuna wuu furmay, ismana taagayo, waana la ictiraafaya, caalamko dhan ictiraafaya Somaliland. Taasi waa geedka go'an anigayga qora. Haddaba idinka laba mid baa idiin bannaan: inaad milgaha ka qaadataanoo aad Somaliland aad aqoonsataan, deg deg u aqoonsataan, iyo inaad sugtaan intay khasab idinku noqonaysee dhinac kaleo aad martaan aad waayeysaan, sidii ku dhacday Bakistan. Dadkeennu 35-kaa sano ee samirka iyo adkaysiga ay u lahaayeen dhibaatooyinkii soo maray, oo ah inay adduunka ka go'naayeen oo dhaqaale xumo iyo magaranaysaa cidlaysi fara badan uu ku dhacay, waxay u adkaysanayeen oy u dhabar adeygeen oy u samreen inay adduunka ka mid noqdaan oo ay himiladoodu ay magaranaysaa ay xaqiijiyaan oo ay noqdaan dal adduunka laga aqoonsan yahay, ugu dambayntana ka mid ah oo calankoogu ka babado Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ah. Albaabka ayaa maanta furmay. Albaabku mar hadduu furmayna ma xidhmayo, wuu sii soconaya. Warka ugu horeeya ee u weyni waxa weeye inuu albaabkii furmay. Inta kale waa tiro, waa statistics, laakiin ka ugu horeeya waxa weeye inuu albaabku furmay. Albaabkii wuu furmay. Waxaanan ognahay halkan aan joogno ee Washington DC inay nooga socdaan howlo aad iyo aad u waaweyn. Waxaan ognahay, waan idiin sheegayaa, idina wargelinayaa, in imika magaalada Washington DC aynu ka nahay inaan aroosadoo kale ah oo aan honeymoon ku jiro, oo halkii marka hore anagu aan dadka ka raadsan jirray een daba ordi jirray, maanta annagoo halkayaga joognaa na loogu imanaya kooxa kooxo iyo urur urur iyo organizationska iyo dowladda baan wada hadallo fiicanna leenahay, meel fiicanna ay marayso. Waxaanan hubaa Somaliland in aqoonsigeegu albaabkaa furmay qaar fara badan oo kale oo Maraykanku ka mid yahay ay kusoo xigi doonaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay innaga qudheenna oo dadkeenna qurba joogta ah inaanay 18 May iyo dadkeenna kaleba 18 May dadkeennu si aad iyo aad awood u laba ugu dabaaldegaan. Waxay u dabaaldegaan wiigag wiigag dhan. Waxay noqotay brand u gooni ah oo reer Somaliland ay ku caan yihiin 18 May iyo dabaaldegeega iyo astaamaheega ay caan ku yihiin. Laakiin waa inaanay inaga noqon 18 May sida wadaadada qaarkood ay dadka uga digaan Ramadaanta oo kale, ee ay yidhaahdaan Ramadaantu yaanay inaga noqonin bil sanadka oo maalin la soo marta oo sanadkaa oo bishaa la cibaadaysto oo masaajidada lagu yaaco oo Qur-aanka la akhristo, 11-ka biloodee kalena la iska iloobo oo kale. Marka taas oo kale anuu misaal uga soo qaadanaya, waa inaanay 18 May inaga noqon maalin keliya oo sanadkii ama wiig keliya ama 2 wiig oo sanadkii aan u dabaaldegno oo aynu faraxno oo aynu fantasiyeyno oo dabeetana halka aynu ku ilowno. Waa inay noqotaa maanta waxay hawl culus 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 oo intii hore ka culus ayaa inoo taala. Hawshaana waxaan kaga bixi karnaa midnimo iyo inagoo maalin walba inoo noqoto 18 May. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, dabcan qof walba hawl buu leeyahay, qof walba magaranaysaa nolol buu leeyahay, laakiin meesha aad joogto iyo hawsha aad hayso inaad niyadda ku haysa 18 May iyo qarankii Somaliland, wixii aad u tari lahayd, wixii aad ku kordhin lahayd, ama afkaar ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, xataa haddaad ku kordhiso tuuladaadii ama xaafadaadii inaad iskuul yar u dhisto.
Ama aad ka qayb gasho ceel loo qodayo, ama aad ka qayb gasho carruur agoona wax loo tarayo, wixii aad ka qayb gashaaba waa wax dhismihii waddanka ah. Kolleyba waan ka qayb galnaa oo daxwey dee familieskeenii gudaha joogay innaga ayaa wax badan u taraa. Dhaqaalaha waddanku in badan ayuu inaga inagu tiiran yahay, laakiin aan kasii kordhino. Marka ayaanay noqonin waxaa had iyo jeer yimaada khilaafyo yaryar oo binu aadamku leeyahay oo xaqu u leeyahay, oo ay tahay xorriyadda aan qaadanay, dimuqraadiyadeennuna inoo oggolaanayso inaan ra'yiga ku kala duwanaano. Carabtu waxay tidhahdaa: "Alikhtilaafu fi ra'yi laa yufsidu fi lwuddi qadii'a." Ra'yiga oo laysku khilaafaa wanaagga dadka ka dhexeeya ma burburiyo. Maxaan uga qarannimada iyo interestka waddankuna waabay ka weyn tahay. Marka haddii aan in badan aqoonsi raadinaynay oo markaan aqoonsigii helo haddana ima loo yeelo oo la yidhaahdo maye, maxay sidaas u dhacday, maye, maxaa dhinaca loo geliyey, dee taasi ma qabanaysa. Markaasoo waxaa jira odhaah Ingiriisiga oo tidhaahda: "Damn if you do, damn if you don't." Haddii aad wixii qabatana canaan baa ku dul saaran, haddii aad qaban weydana canaan baa ku dul saaran. Taa yaanay naga noqonin. Nin la odhan jiray Bismarck oo ahaa qarnigii 19aad ama 18aad, 19aad dhab ahaantii ahaa chancellorka waddanka Jarmalka, ayaa wuxuu yidhi: "Politics is the art of the possible, the attainable, the art of the next best." Wuxuu yidhi siyaasaddu waa waxa ku ah possibleka ku ah ama ku aad gudan karto ee markaasi kuu suurtoobi kara weeyaan ee aad xaqiijin karto, ama waa waxa ugu fiican ee wixii aad doonaysay ku xigi kara weeyaan. Marka taasi waa had iyo jeer xusuustaayoo kolba kaalintaan maraynaa waa kaalintii ugu fiicnayd ee wixii ugu fiicnaan doonaynay kaalintii ku xigtay weeyaan. Waxaan maalmahan maqlayay Somaliland maxay haddii markii hore aan isku raacsanayn oo inteena badan Somaliland majoritygeegu dadkeenu dee overwhelmingly ay isku raacsanaayeen kuna faraxsanaayeen una damaashaadeen aqoonsigii Somaliland, maxaa Somaliland safaaraddeedu uga furatay magaalada Qudus uga furatay? Taasi waxa weeyi, horta caasimadaha wadamada aan cilaaqada la yeelna inagu ma doorano. Waddan walba caasimadiisa isagaa doorta. Mar haddii waddankii cilaaqad aan la yeelanaynana, dee waddankaasi meeshuu isagu yidhahdo safaaradda halkaasaan idinka ogolahay ayuun baynu ka samaysan karnaa. Haddii aan Maraykanka maanta ina ictiraafayo ama aqoonsi ina siinayo, uu yidhaahdo waan idin aqoonsanayaa, safaaraddiina ka fura Qudus, ilan xukuumaddan maanta joogta iyadaa ee President Trump madaxda ka yahay iyadaa taa bilowdae, ay tidhaahdo ka furta, odhan mayno dee ka furan mayno. Marka waxa weye haddaynu saa nahno waa aqoonsigeena waynu ka dhaqaaqnay. Sidaa weeyaan. Midda kale, waxaad ogaataan waddankan adduunka waxaa jira 57 waddan oo Muslin ah, 22 waddan oo Carab ah. Waa 2 bilyan oo qof oo Muslin ah iyo 490 milyan in ku dhow oo Carab ah. Intaas oo dhan oo jirta, keligeen waajibka garasa saaran Muslimka intaa leeg keligeen gudan kari mayno. Somaad garan, qof walbana intaa aan sheegay dantiisuu raadsanaya. Waddan walbana cilaaqad buu la leeyahay meelo fara badan oo magaranaysaa qarsoon oo magaranaysaa laga yaabo in dadka qaarkood ay arkaan wax ka soo horjeeda qadiyadda dadka Muslimiinta ama wax kalaba. Marka haddii la yidhaahdo United Nationka, dad baa waxaana kaga gala United Nationka ama adduunka, dadweynaha adduunka wuxuu isku raacsanya oo consensus baa jira in caynkaas iyo caynkaas go-aan caynkaas oo magaalada Qudus haysa ay sida ahaato. Aan waxba sii sharxi maa, taariikhdeedu way qoran tahay, waana taallaa, nin walbana wuu akhri karaa. Waxa weeye dee haddaba United Nationka kuwa inale maanta United Nationka sidaa tidhiyo, markaa waa consensuskii adduunka oo wixii adduunku isla ogol yahay inaan ka gudubno maaha. Waayahay, United Nationku haddaba waa ta diidan jiritaanka Somaliland, waa ta diidan inaynu inagu dowlad iyo qaran nahay diidan, ee maalin walba soo saaraysa go'aan odhanaya Soomaaliya midnimadeeda qarannimo iyo dhul odhanaysa weeyaan. Marka hadday kuwa caynkaa lihi, marka dee taana waa inay ogolaadaan dee markaa micnuhu weeyaan oo qarannimadii Somaliland bay arrintaasi markaasi dee dhab ahaantii ka hor iman kartaa. Waddan walba wuxuu leeyahay priorities buu leeyahay. Prioritygu waxa weeyi Waddan walba maslaxadiisa uga horeysa maslaxad wal oo kale adduunka kale ka jirta. Mararka qaarkoodna maslaxadaad adigu leedahay ee danta waddankaagii way ka hor iman kartaa maslaxad kale oo waddan kale. Adduunka waaweyn waxa maanta ka dhacaya u fiirsada. Marka waxa weeyi, waddankeenna baahi baa taalla, faqri baa yaalla, waxa yaalla in shaqo la'aan baa taalla. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karraa inaan adduunka ka mid noqono oo markaa aynu basicskii nolosha aynu horta aan sugno. Waxa weeye markaa nin Jarmala oo gabaya ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Grub first, then ethics." Horta calooshayda waxgeli, dabeetana moralska igala hadal. Soomaaliduna waxay tidhahdaa Soomaaliduna, "Marka aan casheeyaan salaad caalimkeed ahay, marka aan casheeyo ayaan salaad caalimkii ahay." Waa diinta Islaamkuna waxay ka horreysiisaa cuntada. Haddii aad gaajoonayso, salaadkii soo galo, cuntana kuu taalo, horta waxay diintu ku odhanaysaa cun, dabeetana salaadka tuko. Saasay u kala horreeya. Marka kuwa maanta moralka ka hadlaya waxa weeye 35 sannadood dadkeena ciddada joogay moralka ku maqnaa. 35-kaa sannadood dadkeena abaaruhu ka dhacayeen, waxba loo taleyne, intaas oo labada bilyana muslimiinta jireen, moralka halkuu ku maqnaa? Soomaad garan? Markii halkaa laynagu xidhaan, waxba layna weydiinaynin, ee albaab walba garaacaynin wadamada Islaamka iyo Carabta ah, moralku halkuu ku maqnaa? Marka moralku ma marka inaga wax laynaga doonayo unbuu ina qabanaya? Waa inaynu waxyaabaha caynkaasa isweydiinaa. Waxa inagu waajiba maanta, dowladdeennana ku waajiba, ay ku dadaalaysaa dhab ahaantii inay sugto wixii aasaaska bani aadamka noloshiisa u ahaa, inay sugto ayay raadinaysaa. Markaasi khilaafyada guduhu had iyo jeer way fagaan qarannimaday fagaan, dadkay kala fogeeyaan, ujeeddada loo jeeda iyo meesha lagu socdo ayay dadka ka habaabiyaan. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln ee waddankan Maraykanka madaxweynaha ka ahaan jiray, "Nations do not die from invasion, they die from internal rottenness," buu yidhi. Waddamadu uma dhintaan in lagu soo duulo, laakiin waxay u dhintaan oo la qabsado, laakiin waxay u dhintaan, buu yidhi, inay gudaha ka qurmaan oy ka xumaadaan. Had iyo jeer khilaafka bilaamicniga ah ee qadiyadaha masiiriga ee ummadda taabanaya, soo maad garan, taasina waxay keentaa burburkaa hoose oo kale ayay keeni kartaa. Dadkeeda markaa intaasi qurbajoog iyo gudajoogba inaynu isku waarino weeyaan. Qofkii haldoor ah ee public figure ee magac ku dhexlay ummadda ee doonaya ra'yi ummadda ka duwan inuu yidhaahdo, ra'yi masiirka ummadda taabanayana inuu ka hadlo, waxaa ku waajiba mar hadduu public figure yahay responsibility weyn oon dadka kala saarnayn baa saaran. Mar hadday responsibilitygaa saaran tahay, wixiina masiir ummadeed yahay, waxaa loo baahan yahay wuxuu odhanayo inuu aad uga fiirsado oo ummaddan masiirkeega intaasi usoo halgamaysay aanu ugu yaraan uu yidhaahdo ra'yigiisu aanu dhaawac gaarsiino, uu yidhaahdo at least to try to do no harm, sida la yidhaahdo, try to do no harm. Taasi fariintaasina waa mid iyadoo dimuqraadiyadda iyo xornimada iyo xorriyadda hadalku inoo wada bannaan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon odhanayaa fariin aan u dirayo dowladdii aan ka soo noqonnay ee la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladdan Somaliland iyo qarankan Somaliland waa la ictiraafay, albaabkii ictiraafkuna wuu furmay, ismana taagayo, waana la ictiraafaya, caalamku dhan ictiraafaya Somaliland. Taasi waa geedka go'an aniga iga qora. Haddaba idinka laba mid baa idiin bannaan: inaad milgaha ka qaadataanoo aad Somaliland aad aqoonsataan, deg deg u aqoonsataan, iyo inaad sugtaan intay khasab idinku noqonaysee dhinac kaloo aad martaan aad waayeysaan, sidii ku dhacday Bakistan markii Bangladesh ay dagaalameen ee Bangladesh ka baxday, ee waddankii ugu horreeyey ee ictiraafay uu noqday India, ay yidhaahdeen iyagu wadamada muslimiinta ictiraafi mayno weligayo, ee 4 sano dabadeedna markii adduunkii oo dhan ictiraafay ay khasab ku noqotay Bakistan inay ictiraafto. Marka halka ayaana idinla gaadhine raganimadii iyo xikmadii ay keeneen Etoobiya iyo Suudaan keeneen, Itoobiyana ay Eritrea ku ictiraaftay, Suudaanna ay South Sudan ay ku ictiraaftay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, innaga reer Somaliland hawl baa inoo socota, hawsheenna inoo socota iyo qarannimadeenna iyo halkan magarasa yoolkeenna aynu gaadhsiin lahayn aynu dadaalkeyga ku jiro, waanaynu haynaa. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waana salaamantihiin.
Waxaanan u mahadnaqayaa dadkii bulshada qabanqaabadan caawa iyo habeenkan bilan sida cajiibka ah u soo qabanqaabiyey, iyo intiina timid ee Somaliland ku farxaysiiya, inta kale idin soo raacdayba waan idin salaamayaa. Waxaan leedahay hambalyo iyo jacayl inaga dhexeeya.